Maanta toos inaan wala hadalno waaye. Bal adiga videogan fiirsanaayo, waxaan kaa codsanaa funaanadan ama shaatigan aa wadatid bal hal mar iska bixi. Markaas kadibna calooshaada qaybta hoose gacanta ku qabo. Intaas markaa suubisid, bal muraayadda guriga ku taalo isku fiiri. Markaas kadib waxaa isweydiisaa intee jirtay calooshaada markay intaan leekaanaysay. Waxaa kaloo kaa codsanaa bal hal mar hoos inaad fiirisid. Alaabtaada ma aragtaa? Maxaa dhahday? Si fiican kuu maqlaay ya? Okay, hadda si fiican kuu maqlay. Ma aragtid soo maahan? Haddaba haddaan ku dhaha ka waran, rajaa leedahay. Firi, sanadka 2026-da waxaa ka dhiman wax ka yar 3 bilood. Saddexdan bilood waxaa suurtagal ah calooshaan inaad iska jirtid ama ugu yaraan 15 kiilo oo baruur ah inaad iska ridid. Fideogan waxaan kuu sheegaa tallaabooyinkii aad suubin lahayd. Waxyaabahan aan kuu sheegi doono haddii aad fahantid islamarkaasna aad suubisid, waxaa suurtagal kuu noqonayso calooshaan ku dhibtay inaad iska jartid ama baruurtan badan jirkaaga inaad ka yaraysid. Horta intaan fideoga gudagelin, waxaa fiican hal arrin inaan meel isla dhigno. Haddaa aad u cayilan tahay ama caloosha aad uga weyn tahay, taas macnaheedu waxay tahay waxaa tahay caajislow. Aniga wax ma kuu qarinayo. Inaasaan oo dhan u cayishid ama calooshaada inay intaan leekaato waa waxa keenay caajis. Aqbal ama iska dhaaf. Waxaa qiyaasaa taas inaa isla fahanay. Marka haddaad rabtid miisaan inaa iska ridid, waxaa khasab ah bannaanka waxaa ka cunaysid inaad joojisid at least bilowga ama 3da biloodoo ugu horeyso. Waxaa kaloo muhiim ah sokorta qarsoon inaad joojisid. Haddii aad tahay dadka sokorta shaaha ku darsado, kafeyga ku darsado, cabitaanka ku darsado, markaas waxaa muhiim ah inaad joojisid, sababtoo sokorta waxaa ku jiro kilocalories badan. Haddii kilocalories badan shaaha iyo kafeyga iyo cabitaanka cabaysta ay kaasoo galayaan, markaas way kugu adkaanaysaa inay miisaan kaa dhaco. Sokortana waa caafimaad daro. Marka qofka sokor maba u baahna, aniga fikirkeyga sida ay tahay. Ta kale waxay tahay raashinkaaga aad cunaysid waa inaad guriga ku suubsatid. Isla markaasna waxaa muhiim ah inaad soo gadatid miisaanka raashinka lagu cabiro. Miisaanka raashinka lagu cabiro dad badan markay arkaan waxay u malaynayaan nolosheeda inta ka dhiman raashin ma cabiraa. Taas run ma ahan. Sababta bilowga raashinka miisaanka lagu cabiro loo isticmaalayo wax kale ma ahan. Kow, inaan ogaano ama inaa ogaatid waxa jirkaaga soo galaayo. Talabaad waxay tahay gacantaada ayaa qiyaasta baranayso. Firi, 3 bilood oo isku xigto markaa miisaankaas isticmaashid, gacantaada qiyaasta way baratay. 3 bilood kadib inaad wax cabirtid ma u baahanaysid, sababtoo gacantaada qiyaasta way taqaanaa. Marka taasna inaan isla fahanno waa muhiim. Marka maadaama aad rabtid inaad miisaan iska ridid, waxaa qasab noqonayo ama waajib noqonayo inaad noqotid caloric deficit. Haddaad tahay qof muuqaaladeeda fiirsado, already waa og tahay waxa uu yahay caloric deficit. Caloric deficit waa furaha miisaan iska ridista. Haddii aadan ahayn caloric deficit, miisaan makaa dhacayo. Firi, markaa raashin badan cuntid, jirkaaga wuxuu ka isticmaalaa inta uu baahan yahay, inta kaleetana wuu kaydinaa, baruuray noqonaysaa. Calooshan weyn aa leedahay baruurta saaran jirka waa keeday u tahay. Wuxuu rabaa berri markii abaar dhacdo inuu ku badbaado. Marka caloric deficit marka aad noqotid, jirka waxaa ku dhacayso abaar. Abaartaasna jirka waxay ku khasbaysaa kaydka meelaha aad baruurta ku leedahay inuu jirka u isticmaalo energy ahaan. Marka saas darteed marka miisaan la iska ridaayo, waxaa khasab ah qofka inuu noqdo caloric deficit ama inuu cuno raashinka uu u baahan yahay xoogaa wax ka yar. Haddii aad u noqotid ama raashinka dhan aad jirtid oo gaajo isku dishid, haa, miisaan wuu kaa dhacaa, laakiin ma sii wadaysid. Markaasna maxaa imaanayo? Raashinkii marka horeba ku cayishay oo tirada badnaa inaad bilaawdid inaad dib u cuntid, markaasna miisaankii kaa dhacay deg deg uu kugu soo laabanaa. Weli waxaaba laga yaabaaba ka badan inay kugu soo laabato. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, see ku ogaanaysaa caloric deficit inaad tahay? Tan ugu horeysa waxay tahay, marka hore waa inaad og tahay inta kilocalories aad maalintii u baahan tahay. Haddaad rabtid inaad ogaatid inta kilocalories aad maalintii u baahan tahay, formulahan isticmaal. Formulahan markaa isticmaashid oo si saxa u isticmaashid, waxaad ogaanaysaa qiyaastii inta kilocalories aad maalintii u baahan tahay. Intaas kuu soo baxdo waxaa ka jartaa 500 oo kilocalories. Markaas kadib inta kuu soo baxdo bal isticmaal. Markaa week ama 2 week aa isticmaashid, bal fiiri. Haddaa aragtid miisaanka inuu saa'id kaaga dhacaayo, taas macnaheedu waxay tahay saa'id ayaa waxaa u tahay caloric deficit. Markaas kadibna Waxaa muhiim ah wax yar raashinka inaad kor usoo qaadid ama wax yar raashinka inaad ku dartid. Haddaa aragtid inuusan miisaankaa dhaceynina, taas macnaheedu waxay tahay caloric deficit weli ma tihid. Markaasna waxaa muhiim ah wax yar inaad dhintid raashinkaas aad cunaysid. Marka mar walbe waa inaad fiirisaa reactionka uu jirkaaga suubinayo. Hadday noqoto sidaa rabtay, waa sidaa rabtay. Hadday noqon weysana, isbeddel yar waad suubin kartaa. Firi, haddii aad tahay caloric deficit, macnaheeda ma ahan nafaqa daro inay kugu dhacdo. Waa muhiim jirkaaga inuu helo nafaqooyinka uu u baahan yahay, khaasatan haddii aad tahay qof raba murqo inuu dhisto, islamarkaasna baruurta iska yareeyo. Markaasoo kale waxaa waajib kugu ah jirkaaga inuu helo brotiin ku filan. 2 gram per kilo weight way kugu filan tahay. Raashinka ugu fiican oo brotiinka ugu fiican laga helaayana waxa uu yahay kalluunka, digaaga, hilibka, ukunta. Raashinka aad cunaysid brotiin kugu filan aadan ka helaynin, waxaad ka dhammaystiran kartaa whey protein. Waxaa kaloo muhiim ah howshaa markaa ku guda jirtid jirkaaga inuu helo dufanka fiican uu u baahan yahay. Dufanka fiican waxaa laga helaa kalluunka, ukunta, looska, olive oil iyo kuwo kale oo badan. Nus gram per kilo weight way kugu filan tahay. Intaas wixii kasoo haro waxaa ku dhammaystiran kartaa carbohydrate. Weli miisaanka markaa iska ridaysid, waxaa fiican inaad cuntid carbohydrate-ka uu ku badan yahay fiberka, sababtoo ah carbohydrate-ka uu fiberka ku badan yahay markaa cuntid, calooshaada waqti dheer ayay qaadanaysaa inuu ku dhalaalo, baahidana way kaa yaraynaysaa. Markaa miisaan iska ridaysid, waxaa kaloo khasab ah inaad suubisid jimicsi. Waa ogahay markaan dhaho hala suubiyo jimicsi, rag badan waxay la soo boodi doonaan jimicsi waqti ma uu haayo. Taas run ma ahan, waqti waad haysaa, laakiin caajiso wuxuu kaa dhigay inaadan u arag caafimaadkaaga muhiim. Adiga hadda dhahaayo jimicsi waqti ma u haayo, berri markay sokor kugu dhacdo adoo meelaha ordaayo oo dhahaayo maxaan suubiyaa, waa lagu arki doonaa. Laakiin xaqiiqada waxay tahay hadda ayaa fiican inaad ka hortagtid waxaas beri kugu soo socdo. Laba goorba waqti uu kaa baxaa, hadda inuu waqti kaa baxo ama berri inuu waqti dakhtarkaaga baxo. Marka howshaa markaa ku jirtid, waxaa muhiim ah inaad suubisid jimicsi. Wiigii gymka haddaad tagtid saddex mar, afar mar, shan mar way kugu filan tahay. Maalintii saacad ilaa 2 saacadood hadday kaaga baxdo way kugu filan tahay. Saacad ilaa 2 saacadood oo jirkaaga gelisay waa investment aad jirkaaga ku suubisay. Iska bixi mentalitygan ah jimicsiga faakahaysiya loo suubiya. Jimicsiga faakahaysi ma loo suubiyo. Qaar badan hadda xanuuno markay ku dhaceen way ogyihiin muhiimadda ay jimicsiga leedahay. Jimicsiga faakahaysi ma loo suubiyo, jimicsiga waxaa loo suubiyaa caafimaad darteed. Marka 2 saacadood oo jirkaaga gelisay waa investment aad jirkaaga ku suubisay. Marka gymka marka aad tagtid, isku day resistant training ama birqaadis inaad suubisid. Muruq walboo jirkaaga ku yaalo wiigii waxaa ka shaqaysiisaa hal mar ilaa laba mar. Waxaa kaloo suubisaa cardio. Cardio wuxuu kaa caawinaa kilo calories badan inaad gubtid. Kilo calories badan markaa gubtidna, waxaa kuu fududaanayso inaad sii ahaatid caloric deficit. Markaa caloric deficit sii ahaatidna, miisaanka tartiib tartiib ayuu kaaga dhacaa. Mideeda kale, cardioha waa caafimaad. Wuxuu xoojinaa sambabahaaga, wuxuu xoojinaa wadnahaaga, wuxuu xoojinaa difaaca jirkaaga, wuxuu fiicnaysiinaa wareegga dhiiggaaga, iyo wuxuu kaloo kaa caawinaana jirkaaga recovery inuu si fiican u suubiyo. Waxaan ka hadlayo waa low intensity cardio. Bilowgoo kale haddaad tahay buskud dhinac laga cunay, weligaa jimicsi aadan suubin, haddaa maalinta u horeysa gymka markaa tagtid oo orod isku qasabtid, dee meel kastaa ku xanuunayso. Bilowga bal socod ka bilow. Markii 10 koo kiilo, 15 kiilo ay kaa dhacdo, markaas kadib orodka tartiib tartiib u bilow. Howshaan miisaan iska ridista markaa ku jirtid, waxaa kaloo khasab ah habeenkii inaad si fiican u hurudid. Jirkaaga hurdo ku filan inuu helo waa qasab. Markaa si fiican u hurudid, jirka waxaa u fududaanayso recovery inuu suubiyo, jimicsigii, shaqadii adkeed aa maalintii soo qabatay inuu ka reysto. Markaa si fiican u hurudid, cortisolkaaga hoos u dhaca ama meeshii loogu talagalay ayuu gaaraa. Markaa si fiican u hurudid, hormoonkaaga gaajada ghrelin asigana hoos u dhacaa. Markaa si fiican u hurudid, hormoonkaaga qanaca ama hormoonka sheegayo calooshaada inay buuxdo, leptin, asigana kor u kaca. Laakiin markaad dhafartid, maxaa imaanayo? Kow, jirka waxaa ku adkaanayso recovery inuu suubiyo. Jirka markuu recovery suubinna, wax walba way kugu adkaanaysaa. Xataa waxaa kugu adkaanayso shaqadaada inaad si fiican u suubisid, gymna warkiisaba iska dhaaf. Habeenkii markaad dhafartid, maxaa imaanayo? Cortisolkaaga cirkuu galaa, stress badanaa jirka lasoo gudboonaanayo. Taas maxay keenaysaa? Testosteronekaaga inuu hoos u dhaco. Habeenkii markaad dhafartid, maxaa imaanayo? Waxaa kor u kacaya hormoonkaaga gaajada ghrelin, cirkuu galaa. Taas maxay keenaysaa? Raashin badan inaad u baahatid. Markaasna maxaa imaanayo? Caloric deficit ma sii ahaanaysid. Caloric deficit haddaadan ahaanina, maxaa imaanayo? Dee miisaan ma kaa dhacayo.
Waxaa kaloo muhiim ah sariirta markaa kortid taleefan inaadan isticmaalin, islamarkaasna TV aadan fiirsan. Sababta maxay tahay? Nalka buluugga ee taleefanka ama TV-ga maskaxdaada ama indhahaaga markay qabtaan, maskaxdaada waxay u malaynaysaa weli maalin inay tahay. Taasna waxay keenaysaa jirka markaas inuu block ku suubiyo melatonin. Melatonin waa hormoonka keenaayo inaad indhaha isku qabatid. Marka qaar badan waxaan hubaa habeenkii markay sariirta korayaan teleefonkooda u qaataan ama TV ay fiirsadaan. Taas maxay keentaa? Adoo daalan inaad hurdi weysid. Wax kale ma ahan, sababta jirkaaga ama maskaxdaada waxay u malaysaa weli maalin inay tahay. Markaasna jirka waxaa ku adkaanayso inuu soo saaro melatonin. Taasna waxay keenaysaa indhaha inaadan isku qaban adoo daalan. Marka markaa sariirta koraysid, waxaa muhiim ah taleefonka inaad iska damisid, TV-gana inaad iska damisid. Markaasaa suubisid, nus saac gudihiis indhaha isku qabanaysaa, waana seexanaysaa. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, adiga videogan fiirsanaayo, haddaa rabtid coach, anaa diyaar kuu ah, anaa coach kuu noqonayo. Dee ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda maan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waan kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinayo, wixii khaldama anaa saxaayo. Adi waxaa lagaa rabaa bes suubis iyo inaad warbixin isoo siisid. Marka haddii daacad kaa tahay, isla markaasna aad rabtid inaad isbeddel dhab ah aad suubisid, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa si toosa igala soo xiriiri kartaa website-keena. Balan waay, gacno furan aan kugu soo dhaweynaa. Saa gadaasheeda ka arkaysiin, waxaa ka muuqdo alaab badan oo kala duwan. Annaga waxaan gadnaa bes supplementska suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabta ay soo saaraan bes ayaan gadnaa. Haddaa protein u baahan tahay, haddaa pre workout u baahan tahay, haddaa creatine u baahan tahay, soo dalbo. Waxaa kasoo dalban kartaa website-keena, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa haddii aad joogtid wadamada ku jiro Midowga Yurub. Midaada kale, hadda haddaad lacag haysan, dhib ma lahan. Annaga waxaan isticmaalnaa Klarna. Klarna ku qaadan kartaa, lacagtana bil kadib ayaa iska bixin kartaa iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen.